Dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay duqeymo xooggan oo habeenkii xalay ahaa saaxiibada caalamka oo kaashanaya ciidanka xoogga dalka ay ka fuliyeen goobo Al-Shabaab ay kaga sugnaayeen oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay sheegtay howlgal qorsheysan oo iska kaashadeen ciidamada xoogga dalka in lagu okeeyay aagga magaalada Galcad oo ka tirsan gobolka Galgaduud, halkaas oo ka mid ah meelaha hadda ku jira gacanta Al-Shabaab. Sidoo kale howlgallo kale oo duqeymaha waxay ciidanka xoogga dalka ee saaxiibada caalamka ay ka fuliyeen gobolka Shabeellada Hoose, waxaana lagu burburiyay sida la sheegay saldhigyo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose oo ka mid ah meelaha Shabaab ay ku xoogan yihiin gobollada dalka. Waxaa jiro khasaare badan oo Al-Shabaab lagu gaarsiiyay howlgalladaasi xalay la fuliyay, isla markaana ka kala dhacay gobollada Galgaduud iyo Shabeellada Hoose, sida lagu sheegay war lagu daabacay warbaahinta dowladda. Dowladda Federaalka Soomaaliya ma aysan soo bandhigin sawirro iyo sidoo kale waxyaabo kale oo muujinaya khasaaraha ay sheegeen in Al-Shabaab ku gaarsiiyeen duqeymihii ugu dambeeyay dhacay. Sidoo kale ma helin ilo madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada dowladda ee ku aaddan khasaaraha Shabaab ay ku gaarsiiyeen duqeymihii xalay ka kala dhacay gobollada Galgaduud iyo sidoo kale Shabeellada Hoose. Duqeymaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya saaxiibada caalamka ay ka fuliyeen deegaanada iyo degmooyinka Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobollada dalka ayaa xilliyada qaar khasaare waxa uu ka soo gaaraa xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, halka mararka qaar la arko dad shacab ah dhibaato ay ka soo gaarto duqeymahaasi. Duqeyntu waxay qayb ka tahay qaababka dowladda Soomaaliya sheegtay inay kula dagaalamayso Al-Shabaab oo labadii sano lasoo dhaafay lumiyay deegaano badan oo muhiim ah oo ka kala tirsan gobollada Mudug, Galgaduud, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe.